Arkaya waa isku dhacaa ciidan magaaladii Laascanood. Xaaladda ka taagan malayn maysaan. Xaaladeedu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Magaaladii Laascanood ay dadkii shacabka ahaa wadnaha ayay farta ku hayaan. Waata rasaasta hee sidaa maanta ay uga dhacayso gudaha magaalada hee Laascanood. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo magaaladii Laascanood ahayd oo laisku rogmaday, huwantii oo toos iskugu rogmatay oo labada dhinacba u kala safatay, oo huwantii laba dhinac ayay u kala jabtay. Rasaasta ka socota iyo dagaalka ka socda magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Huwantii haddaba sanadkaa maanta iyagiibaa waxa ay isku dhammaynayaan ee holfaha iskugu qaateen magaaladii Laascanood. Xaalada ka taagan magaalada Laascanood marba marka ka dambaysa xaaladeedu hee faraha ayay kasii baxaysaa. Meeshii waxaa laysku haystaa yaa anigaa jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood, anaa hogaamiye noqonaya. Ninkii Firdhiye ahaa wuxuu taagan yahay kursigan cidi aniga igama kicin karto. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ciidamo aada u tiro badan wuxuu ku urursaday gudaha magaalada Laascanood. Ninkii Axmed Karaashaana isna ciidan aada u tiro badan wuxuu ku urursaday magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd isku dhacaa ciidan ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawacba. Huwanti waa taa holfahee magaaladii Laascanood ahayd iskugu laabtay. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanood malayn maysaan. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood wadnaha ayay farta ku hayaan. Qaar waxa ay diidan yihiin shirka yaa lagu dhammaystirayo maamulka yar ee Dhulbahanta yidhahdeen waxaanu ka samaysanay magaalada Laascanood. Ilan Dhulbahanta dhul ma haystee. Dhulka uu Dhulbahanta uu doonayo waa dhulka Warsangeli. Warsangeli isagiina iskuma raacsanaa. Afar caada qaatayaala oo dowladda Soomaaliya laaluusha ay siisay ayaa Dhulbahanto u jooga magaalada Laascanood oy ku leeyihiin maamul baynu noo waxbaynu isku darsanay, maamulkeena ku dhawaaqa. Warar baa sheegaya in Xasan Gurguurte, Xasan Xabaala Faqde, Xasan Meyd Qote in la leeyahay wuxuu imanayaa magaalada Laascanood si uu dhammaystiro yaa maamulka Dhulbahanta ay kaga samaysteen magaalada Laascanood. Si uu ugu dhawaaqo ayaa la lahaa magaalada Laascanood buu imanaya Xasan Gurguurte. Aadan Yabaalna iyo Moqokorina Shabaab baa qabsanaysa. Isna waxa uu leeyahay magaaladii Laascanood ayaan imanaya Xasan Gurguurte. Waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Haddaba xaaladda ka taagan magaalada Laascanood hadda marba marka ka dambeysa xaaladeedu faraha ayay kasii baxaysaa. Marba marka ka dambaysa yaa xaaladeedu faraha ay kasii baxaysaa. Dhulbahanta isagunbaa holfaha isku laabayo. Dhulbahanta iyagaa hubka la iskugu dhiibay. Dhulbahanta inuu ismaamulo oo magaalada Laascanood uu isku maamulo habeenkii xalay tegey intuu cirku kuu jiro yaa ayuu u jiraa Dhulbahanta inay maamul hee ay samaystaan. War maamul Dhulbahanta ma noqon karo. Dhulbahanta meesha ay la magac baxeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, meeshay la magac baxeen yaa dee Sanaag maba degaanba. Tuulada yar xumee Fiqi Fuliye la idhaahdo ayaa Dhulbahanta ay leeyihiin oy degaan. Waayahay, gobolka Sool dee Soolna waa la yaqaana. Nimanka halkan soo xiga yaa waa nimanka Habar Jeclo. Cayn meesha ula magac baxeenna Habar Jecel waa 70%. Halkeebay degaan? Dhulba ma hayaan. Dhulbahanta dowladda Soomaaliya waxay ku tiri war dhul noola kaalaya. Degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waa kuwii weeraray Dhulbahanto ee dagaal culus ku qaaday. Dagaalkii wixii ka raacina iyo sidii loo jabiyey iyo meydadkooga ay ka yaaceen iyo dhaawacyadoodii naflacaaridka ay ka yaaceen waa tii la ogaa. Halkaas marka ay kaga qabsatay Dhulbaahante dhirbaaxada culus ee Naaleeye Axmedna laga raafay magaalada Ceergaabo, waa kuwa Warsangeli Dhulbaahanta ka dhigtay jaranjar ay ku fuulaan kursiga ay doonayaan in ay kula tallaabaan xagga iyo Soomaaliya. Waabay la tallaabeenoo kursigii waabay ku fuuleenba. Iminkana waxay doonayaan inay maamulkooga ay ku samaystaan nimanka Warsangeli. Nimanka Warsangelina dee dhammaantood waabay kasoo horjeeda, ilaa macalaa suldaankii guud ee beesha Warsangeli. Si walba waa loola hadlay. Suldaan Siciid waxa uhi maya, anigu Puntland baan wax ku darsanay haddaanu Warsangeli nahay oon la dhisanay maamulka Puntland. Waxaa loo danleeya oo Xasan Gurguurta uu doonayaa in maamulka Puntland ee uu daray madaxweynaha ka yahay uu hogaaminayo in la baabi'iyo, oo la doonayo in Dhulbahante markan maamul Loo sameeyo oo dhulka Warsangeli ee Puntland ka tirsan loo soo gooyo ayaa la rabaa. Haddaba Puntland fariintii ugu cuslayd waata u dirtay jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ee horjoogaha u yahay Firdhiye. Haddaba xaaladda kala guurka ee haddaba saaka ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Laascanood indhaha ay ku socoto, indhaha ay ku socoto, mar labaad waxay qacanta usoo geli doontaa Somaliland, waayo xaaladda iminka hadda Laascanood iyo jahada dhabbada ee burburka ay Dhulbahanta ay qaadeen waa kii ay Dhulbahanta ay ku kala tegi lahaayeen, waa kii ay Dhulbahanta ay isku dhammayn lahaayeen. Awal hore Somaliland baa dhex geli jirtay, haddeer cid dhex gelaysa oo haba yaraatee ma jirto. Ama ha isku rogmadaan ama yaanay isku rogmin, ama baaba ha iska dhigaan ama yaanay baaba iska dhigine, walaahi Somaliland sanadkaa maanta banaankaasay ka taagan tahay magaalada Laascanood. Somaliland way eegaysaa. Somaliland ciidamo aada u tiro badan ayaa dugsiga tababarka ee Caynaba ee gobolka Sool uga soo baxay. 16,000 ee ciidanna Somaliland waxay ugu tala gashay inay bariga ku kala fidiso. Oy markan Somaliland waxay doonaysaa inay ka dhex toosto Puntland iyo jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood. Mar quraato ayuunbaa laga dhex toosaya. Saasaanta Dhulbahanta ay leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif baa nagu celinaya Somalilandna waa saasaan ay Dhulbahanta ay ka baqayaan. Waxay leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif hadduu nagu soo noqdo, ma ninkii kitaab Somaliland qacanta u saaray ee kitaabka Qur-aanka ugu dhaartay ayaa inaga arxan inoo gelayay taagan yihiin? Waa maya, waa maya ayay taagan yihiin. Haddaba jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood yaa xaaladeedu waa bariga dhexe weeyaan. Caadi rasaastu caadi u socota, hubka noocyadiisa kala duwan baa la isweydaarsanaya. De xaaladda kala guurka ee maanta magaalada Laascanood ka taagan malayn maysaan. Dadkii shacabka ahaa wadnahay farta ku hayaan, waxay leeyihiin ilaahow na bixiyo na badbaadi, ibixiyo ibadbaadi bay qaadeen, ilaahow ibixiyo ibadbaadi. War magaaladii Laascanood hayd yaa toos toos baa lagu kala tegaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka isku dhaca ciidan iyo xaaladda culus ee ka taagan maanta magaaladii Laascanood hayd. Malayn maysaan. Dadkii shacabka ahaa inay magaaladii Laascanood ay ka qaxaan ayay in yar u jiraan, maadaama laga cabsi qabo in isku dhacyadani sidan ay kasii xoog weynaanayaan, dhinacyaduna ay hub iyo ciidanba ay isku adeegsanayaan, iskuna faanayaan, isku awoodna ay yihiin. Nin nin ka awood weynay ma jiro. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada sida magaaladii Laascanood ahayd maanta layskagu rogmaday. Bal in yar muuqaalkaas daawada. Weli ka arkaya waa isku dhacaa ciidan magaaladii Laascanood xaaladda ka taagan malayn maysaan. Xaaladeedu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Magaaladii Laascanood ahayd dadkii shacabka ahaa wadnaha ayay farta ku hayaan. Waata rasaasta hee sidaa maanta ay uga dhacayso gudaha magaalada hee Laascanood. Waxaa la soo sheegayaa in isku dhacaasi uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira magaaladii Laascanood ahayd. Yaa kala guurkaas ayaa ka socda. Labada dhinacba waxay isku adeegsanayaan ciidamo iyo hub ayay iskugu faanayaan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladani ay marba marka ka dambaysa hee ay kasii xoog weynaadaan. Magaaladii Laascanood ahayd toos isagaa Dhulbahante holfaha iskugu laabayo, toos holfaha isku kala kaxaynaya. Wallaahi awal hore Somaliland baa dhex geli jirtay, hadda Dhulbahanta hadduu isku rogmanayo, haddaanu isku rogmanaynba, iyo hadduu shuf iska dhigaya Dhulbahante, wallaahi inaanay Somaliland sidaa hee aanay u eegeyn. Hadhow tolu Dhulbahanta odhan doonaa Somalilaney na soo kala gaadh. Wallaahi bay ka tahay cid soo kala gaadhaysa oo haba yaraatee ma jirto. Idinka arkaya huwanti dhinac ayaa loo kala jabay, saddex dhinac baa loo kala jabo, saddex dhinac baa loo kala raacayba. Oo xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood malayn maysaa. War dadka shacabka ee lagu duulay ee beenta loo sheegay ee dowladoodii lagu diray ayaa haddana maanta la doonayaa in lagu dul dagaalamo oo dhibaato iyo burbur loo horsaday haddana, iyagoo marka horeba dadkan dowladoodii lagu diray. Haddaba xaaladda saaka magaalada Laascanood aada iyo aad bay xuntahay.
Waana laga soo deerinaya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladan isku dhacan marba marka ka dambeysa ay sii xoog weynaadaan, waayo magaaladii Laascanood ahayd dee jabhad baa ka dagaalanta. Garaadadii beesha Dhulbaanto afkiibaa juuqda gabay. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa iyaguna saddex qaybood u kala jabay. Saddex qaybood ayaa ay u kala jabeen. Yaa wax ka qaadi karaya? Garaadadii beesha Dhulbaanto iyaga afkiibaa juuqda gabay, afkiibaa juuqda gabay. Wax alliya wax ay ku hadlaan ayay garaadadii beesha Dhulbaanto iyaguna ay garan laayihiin, waayo magaaladii Laascanood ahayd waxaa isku haysta saddex dhinac baa ku dagaalamaya. Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaashkii iyo Firdhiyihii ayaa ku dagaalamaya. Nin kastaaba wuxuu ku faanaya hub iyo ciidan. Xaaladaa kala guurkaa ayaa magaaladii Laascanood ahayd haddaba ka jirta. Marba marka ka dambeysa waxaa laga sii cabsi qabaya inay xaaladdu sidan faraha ay uga sii baxdo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeen Lacabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanid.